Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa magaalada Washington DC kaga qayb galay madasha xaaladaha nuglaanta ee oo lagu qabtay magaalada Washington DC, taasi oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, taasi oo intii ay socotay lagu falanqayn doono caqabadaha dalalka u nugul dhibaatooyinka ismaandhaafyada iyo colaaduhu iyo weliba sida dalalka ay oga bixi karaan. Mudane Saalax ayaa madasha maanta la wadaagay waaye aragnimada Soomaaliya laga dhaxlay ee ku aadan sida dalalka ay uga gudbi karaan heerarka nuglaanta ah ay u gaari karaan adkaysi iyo horumar waara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale kulamo muhiim ah la yeeshay muddadii uu joogay qaar ka mid ah madaxda dalkani, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda hay-adaha arrimaha bini'aadinimada. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani, gaar ahaan Washington DC iyo nawaaxigeeda. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in kastoo aad loo kordhiyey dhaqaalaha loogu talagalay soo kabashada dalalka soo koraya, haddana ay aad u yar tahay lacagta gaarta, sababtuna ay tahay dalalkani aysan u diyaarsaneen hanaankii iyo weliba dembiishii loogu shubi lahaa dhaqaalaha. Tani waa sababta madasha loo qabtay, si faham dhinacyo badan ah looga qaato habka wanaagsan ee lagu maarayn karo lacagaha. Waa halka uu dooda ka soo galayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Bangiga Adduunka uu ka doonayo in uu u sharaxo caqabadaha iyo fursadaha jira, isaga oo tusaale u soo qaadanayo xaaladaha ka jira dalka iyo sida ay u hergeliyeen mashaariicda la ansixiyey. Waxaa si gaar ah diiradda loo saarayaa ballanqaadyadii shirkii cimilada adduunka Dubai ee COP iyo sida ugu habboon ee loogu adeegsanayo dhaqaalaha loogu talagalay kasoo kabashada cimilada, iyada oo dalalka dhibanaha ah ay Soomaaliya kow ka tahay.